Waa salaamantihiin. Haddii gadaal dadka fadhiya ay maqlaayaan, waa idin salaamay kulligiin. Argumentada caawa la ii dhiibay mid yar maaha, waa mid dhalisay hadal badan, ama siyaasa ha noqdo ama sharci ha noqde. Anigu waxaan isku dayi doonaa caawa inaan xagga sharciga keliya ka hadlo oo aanan siyaasadda xaggeeda aana aadin. Waxaan rajaynaya adinkuna inaadnan i weydiin, dadkiinu markii aad warka qaadataan inaad xagga siyaasadda iga weydiin, marka waa ku dhacaa meeshaas, waa ku dhacaa. Waxaan soo sheegaynaa marka hore dagaalkii labaad markuu dhammaaday, waxaa dhashay xornimo doon siiba gooni Soomaaliya. Markii Talyaanigu jabay waxaa yimid Ingiriiska. Ingiriisku caade ahaan mustacmar ha noqdo xun, laakiin wuxuu uga fiican yahay dalalka kale. Waxaa la yidhaahdaa xoogaa waxbarashada iyo xagga dadka dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo waxaas iyo ha kontaroolo, laakiin waana lagu arkay wuxuu ku bilaabay Soomaaliya. Waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin. Soomaalida waxaan ka wadaa koonfurta uu qabtay, ilaa horey noordka waa u joogiye. Ja waxaa bilowday in dhaqdhaqaaq bilowdo. Markii hore la yiri waa waxbarasho iyo social, kadibna isu rogay siyaasa. Dhaqdhaqaaqyadaas koonfurta ka jiray iyo waqooyiga intuba barnaamijkooda waxaa ka mid ahaa in dhulalka Soomaalida laysu keeno, shanta Soomaali wixii la dhihi jiray laysu keeno. Waxay ku dhigteen axsaabtii waagaas jirta, waxay ku dhigteen dastuurkooda in la mideeyo. Taasoo iyadoo jirta yaa waqtigii waa sigii socday, waa sigii maxaa la yidhaahdaa Soomaalidan koonfurta administrationihii la keenay, UN-ka oo uu sameeyey, etcetera etcetera. Waa iyadii protectoratekii ay dowladnimada qaateen 26dii Juunyo dowladnimo qaatay. Qolyahanuna waxay qaateen 4-5 maalmood kadib. Waxaan sheegaya, qolyahan sheegaya waa southka. Arrintii isku darka meeshii ka socotay oo wufuud badan yaa ka timid noordka oo Xamar timid oo isu diyaarinayay sidii dadka laiskugu dari lahaa, labada dal laiskugu dari lahaa. Saddexdii kale dhibaata dhacday, saddexdii qaybood oo Soomaaliya sidii loo malaynayo ma noqon oo ma sahlanayn in NFD na la keeno, Ogadenyana la keeno, Jibuutina la keeno. Waa suurtoobi weysay, labadaana sahlanaaday. Waxaa la yidhi dowladnimada markii la qaatay arrin iyo waxaan rabaa dadku aysan si isku si u arkin. 26kii Juunyo maxaa dhacay? 26kii Juunyo ha la wada maqlo, meeshaas waxaa ka dhalatay dowlad sovereignty leh, governo leh, barlamaan leh, sharciyo leh yaa ka dhashay. Oo waxay la mid ahayd dhulalka oo Yurubiyanku ay ka kaceen oo dowladnimada qaatay. Waxaan idiin sheegayaa waa anigu sida aan u arko. Qof la arkaa si uu xuru u yahay inuu ka soo horjeesto warka aan sheegayo. Boqoradda Ingiriisku markii ay ka kacaysa meesha proclamation wax la yidhaahay samaysay, ay leedahay: maanta iskugu kaana dambaysa, xiriirkii naga dhexeeyey qaabkuu ahaa waa dhammaaday, xur baa tihiin, waa idinka tagnay 60 sano kadib. Meelo waxay ku sheegaan 100 iyo wax la jira, laakiin waa mid iska hoosa u malaynaa. Laakiin markay xukunka midha qabteen Ingiriiska uu noordka qabtay 60 sano iyo meelaha ku arkayay. Iyadoo taas ay jirto, waxaan u malaynaa in su'aalo badan laga weydiin doono, laakiin waa ka gudbaa. Waxaa la yidhaha aan isku darsanne, ma xumee, waa inaan ku dhigno heshiis xaggana looga yaqaanay noordka, Act of Union, Xamarna looga yaqaanay Atto di Unione. Dowladda reer Hargeysa ama Nord waa diyaariyeen textkoodii ise wuxuu rabaan, waxay u soo direen Xamar. Xamaraa laga sugaayey dowladda Xamar. Weli Cabdulla Ciisa joogay iyo dowladdiisii sii dhammaadkii in la sameeyayd, iyaguna ay dhammeeyaan dhankooda, ka gadaal laysku keeno labada text oo la isku daro, soo uga soo baxo hal heshiis ay ku wada qoran yihiin waxa lagu wada joogayo. Nasiib darro waxaa dhacday xaggan southka lagama diyaarin, sababtana marnana looma sheegin. Dadaa waxay yidhaahdaan waxaa loo jeestay oo focuska la saaray diyaarintii dabaaldegga Primo Luglio, markaasaa tan la iska hilmaamay oo important ahayd oo in la dhammaystiro. Dadaa waxay yidhaahdaan waa laba gobol, gobol waxa la yidhahdaa ma jiraan, waa laba dowladood. Ya qolyaha legalka waagaas joogay ay ku macneeyeen waaba international treaty in la saxiixay ay ahayd. Contini iyo haddaa aragto Xaaji Nuur, kii Hindigii Hargeysa joogi jiray Xamar iyo la taliyaha dowladda Soomaalida u ahaa, iyo tii meesha waa ka baxday. Waxaa dhashay baarlamaanka Soomaaliya oo markaas labadii dhinac ka kooban, northka iyo southka, yaa ayagoon u abayeelin waxay sacab iyo istaag ku aqbaleen in laysku darsamay 1dii Luulyo. Maba aysan raadinba war ma la saxiixay wixii lagu heshiin lahaa iyo say wax ahayeen iyo arrintaas. Waxaan arkay commento ambashadoorka Ingiriiska oo Xamar jooga oo qoray, wuxuu yidhi meeshaas qaladkaas ka soo baxay u malaymaayo qof inuu carqaleeyo raba to jeopardize uu yidhaahdo war tii lama saxiixin heshiiskii, qof la arkaa inuu hore u socdo yaa uga khayr badneed uu ku leeyahay inuu arrintaas kiciyo oo yidhaahdo war wixii lama saxiixina, maxaa jira, waa maxay sacabkan? Waxaa dhacday 7 bilood kadib yaa niman xildhibaanaa oo kulligood ka soo jeeda waqooyi iyo Aadan Cabdulle u tageen ayagoo cabashaa. Waxay cabasho ka yihiin ninkii markaas joogay baarlamaanka madaxda ka ahaa, oo waxay yidhaahdeen nidaam darro ku kaco sharcigii iyadoon laga hadlin yuu yidhi sacab ha lagu ogolaado. Reglamento interno maxaa la yidhahda, procedurekuna ma dhigaayo saas. Waa in waxa laga hadlo kadib lagu heshiiyo, xataa in istaag ama sacab waxa rabtiin lagu waxeeyo. Ma uu yeelin uu yidhi hala sabxiyo. Aadan Cabdulle wuxuu ku sheegaa nimankaas nuwaabta ninuu ku sheegay Cabdullaahi Axmed oo u malaynayo qablan inuu yahay, laakiin laba magac keliyuu ka sheegay: Cismaan Garaad ninuu ku sheegay iyo Cabdullaahi Ciid, deputaatiga laga soo kaas waa bartay baan waa isnaqaanay, laga soo doori jiray Laascaanood, Ibraahim Ciid Caliyaa yaqaan haa. Saddexdaasoo ninoo dacwa dibutaate oo dacwaha ii timid oo presidentaha baarlamaanka ka dacwoonaysay. Aadan Cabdul wuu yaabay, wuxuu yidhi sidee u noqotay arrintaas? Waxaa kaloo haddana la yaab leh waxay 7 bilood u sugeen. Markay u tagayaan waa Janaayo 61-dii. Intaas maxaa lagu socday? Adig wax de facto heshiis ah ee wax la saxiixay ama lagu heshiiyey ma jirin. Aadan Cabdille prime minister markaas joogoo la hadlay oo ahaa Cabdirashiid, wuxuu yidhi war arrintan nimankan way ka cabadaayeen, fiiri maxay tahay waxaan dhacay. Waxaa lagu heshiiyey in dekreeto la sameeyo lagu saxaayo wixii dhacay, oo la leeyahay weliba waa retroattivo, oo la yidhi Act of Union dekreeto lagu soo saaray oo dhaqangalkiisu bilaabanayo 1da Luulyo 60-kii Yaa 7 bilood ka bacdi la sameeyey. Naturalmente dekreetada waxaa la geeyey markii ugu horreysay Consiglio dei Ministri ama Council of Ministerka la geeyey, waa ogolaadeen. Baarlamaanka la geeyey, waa ogolaadeen. Owalna sacabaa jiray, ogaada. Sidii yaa Janaayo 1961dii Act of Union cusub la soo saaray. Sidii lagu socday. Marka wax damboo ka hadlay ama problem ka keenay ama cabasho ka keenay lama hayo. Cabashooyinka waxay bilaabadeen waayihii dambe oo laisku xumaaday. Alayidhaha waagiiyaaba taasaaba jirtaba, laakiin intii 9kii sano iyo intii askartu dalka ay maamulaysay 20kii sano cid ka hadashay ma aqaan. Haddii sharci yaqaano iyo wax hadday meel qorqoreen ma ogi, laakiin kolley baa xag siyaasadeed daraaddeed cid soo qaaday ma jirto. Waxaa la weydiiyey oo la yidhi ka hadla qolyo waagaas shisheeyaa, laba avocato dadkan aad wax u qora ah, midna American yahay, midna Hindi yahay. Adigu soo ma gaarin, anigu labadood waa wada arkay. Midna Contini la dhihi jiray, midna Xaaji Nuur. Xaaji Nuurka weliba Hargeysa uu aad u joogay, markii dambena xafiiska prime minister uu ka shaqay jiray. Inay Cabdirasaaq aheed iyo inay Cigaal aheedaan ka sayn, midow aad ula talin jiray, nin aad sharciyada Soomaalida iyo dadka Soomaalida u barto ahay oo Hindi ah, oo asna kan sida ka Maraykankaoo kale dowladda Soomaalida la siiyey say u dhaqaan, maxaa la yidhaha, say sharciyada ula taliyaan. Kulligood qoraalay reebeen ama buug. Labaduba waxay isku raaceen in qalad jiro xagga formalitaada oo waagii haddaanba la saxiixin heshiiskii in meeshaasu ay dhibaata jirto, laakiin dhibaatadaas waxay saxay kula yihiin oo daaweeyey midkan dambe oo dekreetadahu 61dii soo baxday iyo intaasoo sanoo la wada joogay iyo intaasoo integration ahoo dhacay, sharciyada laysku daray oo laysku milmay oo la kala gara waayey yaa reer noorda yaa reer south la kala gara waayey, yaa daaweeyey ee labaduba leeyihiin, Sheekh Nuur iyo Contini labadaba. Marka aasaasku haddaad i weydiiseen, iyadoo warkii lasoo koobay, aasaaskii iyo sida uu ku dhashay, maxaa la yidhaahdaa, Act Union ama Act of Union saasoo ahaa. Marka hadda waxaa idin furaa haddii su'aale ay wax jiraan. Kolleyba intaan anigu ka ogahay, anigu waxba kuma darin, kanaa saxa iyo kaasaa saxa midna ma dhihin, laakiin wixii dhacay iyo inaan saxo ay dhegihiina ku dhacdo. Weliba reer koonfurtu waagii lixdii 26dii meesha dowlad kama dhalan, barkay bandiira ma lahayn iyo barkay saas ma lahayn iyo wax kale, kaas waa wax kale. Kolleyba anigu waxaan ogahay in meesha dowlad ka dhalatay. Haddii aan ambashatoryaal la geyn, waxaa la yidhi, waxaan arkay kan Amerikaanka markuu usoo diraayey hambalyada Maxamed Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi saan ambashatoro u magacaawno waxay naga qaadanaysaa waqti, waa in kongareeska la geeyo, waa in la dhaariyo, waa in wixiisa la ogaado. 4 beri paperworks kuma samayn karno, hadhowna Xamar mid kale kama furi karno. Laakiin waa u hambaliyey. Taas waxay ka dhibaysa male inay noqdeen dal xur ah, dadkii xakumi jiray Ingiriiska ay ka tageen oo dowlad lahaa, barlamaan lahaa, sharciyo lahaa. Intaas keliyaan rabay inaan ku daro oo aniga xaggayga ah oo laygu khilaafi karo. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abukaate. Intaanan badanaa dadweynahan hadalka siin doonaa si ay u noqoto dood wadaag oo fadhigu dood wadaag noogu noqdo. Se waxaa dadka qaarkood dood ka keenaan, abukaate, waxay yidhaahaan intuusan gumaystuhu imanin Soomaali waa isku wada tiil oo hal Soomaaliyeedaa jirtay, gumaystaa kala soo hdimeeyey oo shan u kala gooyey. Saa daraaddeed in asalkii loo laabto, gumayste si walba hana yeelay kama dhigayso in laba waddan la kala noqday. Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed iyo galbeed iyo NFD iyo Jabuuti yaa la raadinayay.
Saa daraaddeed dalal meesha kama jirin ee laba gobol oo hal waddan isku ahaa ama isku wada yaalay yaanu haddii la rabo xuduud cad jirine yaa jiray. Tan kale la raaciyo si aad isu raacsato, waxaa in badan xorriyad u diyaarinta ku horreysay koonfurta oo 10 sano oo daaqiliye ahayd iyo xilligii loo ballan qaaday inay xorriyadda qaadanaysaba waqooyiga iyagaa uga horreeyey dadka qaarkood siday ku doodaan. Xornimadii waqooyigana waxaa soo dedejiyey rabitaankii ama xorriyaddii ay qaadanaysay koonfur si loola midowsiiyo. Saa daraaddeed xorriyaddii waqooyiga la siiyey dadka qaar baa ku dooda inay ahayd habraac keliya la maraayey, maadaama ujeedku ahaa in midnimo la heli doono, waxa dhashayna uusan wadda cusub ahayn. Soo dhow.
Haa, midaan hal dowladada ahayn wax soconaya ma aha. Dalalkan Africa waxay ahayn reer nullius waxa la yidhaahdo, terra de nessuno, qof lahay ma leh. Waxaa kala gogooyey oo magacyo u bixiyey dowladihii Yurubka ahay oo maamulayay. Wax Nigeria la yidhahda ma jirin, wax la yidhaahda maxaa la yidhaahdaa Gambia ma jirin, wax la yidhaahdo Kenya ma jirin, wax la yidhahdo Soomaaliya ma jirin. Iyagaa sameeyey. Marka ra'yiga ahu hal keliyahan ahayn wax soconaya maaha, waa waxaan soconayn oo si loo aqbalo ay dhib tahay. Middan kaloo ah waxaa xornimada loo siiyey si loo dedejiyo isku israaca. Taasna waxaa laga dhihi karaa wax isle ma aha. 60-kiyaa la joogaa, 60-kiina dabayshii xornimada yaa bilaabatay. Marka protectorateku wuxuu ka mid ahaa dalalkii xornimada qaadanaya oo laga tegaya, ama qolyahan koonfurtu ha dhowaato waqtigooda ama yay dhowaanine, waxay ahayd ee maaha wax iskaga xiran ma aha. Waa run, Ingiriisku waa dhiirigeliyey ilaa dembigii hore u galay iyo compleso qabaa waagii Hawd iyo baalkii maxaa la yidhahdaa reserve. Wuxuu yidhi bal kuwan waxaad tidhahdaa haa waa ku darsami kar waxaad rabtiin. Ku darsanku waa arrimo Soomaalida ka dhexeeya, maaha mid Ingiriisku waday ama uu u dedejiyey. Marka taasuna waxba iskagama jiraan ee waxay ahayd tanna waa la sugayay 10 sano koonfurta. Noordkana wuxuu ka mid yahay dalalkii xoroobayay oo qolyihii maamulayay oo Yurubiyanku ay ka tegayana ka mid tahay. Marka in la isku xiray u malay maayo.
Waayahay, waxaa kalood u jidbixisaa calanka buluugga ah waxaa haddii Alla idinkeeda leeyahay lagu sameeyey lagana taagay koonfur. Markii dambe waqooyiga xorriyaddu qaadanayana waxaa loo qaaday Hargeysa oo dhulkii ugu horreeyay oo Soomaali leedahay oo xora oo laga taagay halkaas u ahaa. Calanka asaga la qaaday ee waqooyiga la geeyey see loo macnayn karaa?
Calankaas wuxuu ka mid yahay barnaamijka loogu talagalay ama lagu heshiiyey in hal dowladeed la noqdo. Calanka ama bandiirada saa u taqaanaan daqiiqada ku samaysan kartaa, laakiin ayagu uma baahnaynba. Marba haddii Xamar intay yimaadeen wafdigii Cigaal ay wateen, la heshiiyey, isku mid la noqdo, isku hal dastuur. Xataa waxaa laga hadli karaa dastuurka lagu dhaqmaayay 60-kii noordku shaqo kuma lahayn. Waxaa la yidhaahdaa hal article keliya ku lahaayeen ooy dhaqanka Ingiriiska ka keeneen oo ah shaqaalaha dowladda ayay bartitooyinka xisbiyada ka shaqayn keliya ku darsadeen. Kaasna waa wada leenahay yiraheen, bandiiraddana waa wada leenahay yiraheen. Marka taas waxay micno leedahay, bandiiradaas wax micno ama calanku say u yaqaaneen dhalinyaradu. Waagaan yaraa anigu af Soomaaligan baranayay, bandiirana waxaa la dhihi jiray midda dowladda, calanna kuwa wadaadada la dhihi jiray. Marka bandiir marka calanka micno ma laho, waa wuxuu la mid yahay dastuurka oo kale maaragtay oo la mid yahay oo aysan shaqo ku lahayn, haddana ay ogolaadeen.